Shan meeloodoo dadka dad la soo nooleeyey qaybood ayay suuraddani keeni. Waxaynu hore u soo marnay oynu halkii hore ku soo marnay, uma bacasnaakum min bacdi mowtikum. Odayadii intay socdeen Nebi Muuse raacay ee Ilaahay intuu dilay uu soo nooleeyey, waa kow. Laba, qisadan faqulna dribuuhu bibacdiha, barhkeed ku dhufta, Ilaahay baa noolayn doonee. Qisadanna ninkii waa la soo sare fadhiisiiyo, waa kaa ninkii dilayba sheegay. Soo laba maaha. Saddex, qisada qolo intay soo dareertay aqalladoodii ka soo baxay iyagiyo kumaankuna oo geeri iyo mowd iyo dhimasho ka yaacaya, oo faqaala lahum Allahu muutuu, Ilahay wuxuu yihi waar dhinta buu yihi, uma axyaahum, uu soo nooliyey. Waxay ka soo yaaceen dhimasho, Ilahay intuu laayay buu dabeet haddana dib u soo nooliyey subxaanahu wa tacaala. Qisada afraad waa qisadii yacni Cusayr. Cusayr waxaa nin degmuu soo maray qaryo, wuxuu ka yaabay siday wax u dhaceen. Ilaahow tani sideed u noolayn baa ayuu yidhi. Isagii baaba laga dhigay example iyo practice, isagii baaba la tusayba. Oo waa maxay? Fa amaatahu Allahu mi'ata caamin uma bacasa. Ilaahay 100 sannadood intuu isagii dilay ayaa 100 sannadood buu soo nooleeyey. Waxaynu ku arki doonaa Suurat Albaqara. Waxaan ku arki doonaa Nabiyullaahi Ibraahim oo isaguna intuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay intuu markaasi wuxuu uhi rabbow, Ilahay buu su'aal weydiiyey, rabbow sideed u soo noolaysaa kuwa dhintay? Rabbi arinii kayfa tuxyi lmowta buuri. Ilaahow saad u noolayso waxaa dhintay bal itus. Afar shimbirood soo qaado, googooyo, hilibkooda isku walaaqo, isku dhex daro, inba buur dhig baa la yidhi, bal daawo, dhag dhag dhag, iyagoo isku soo yaacayaa la tus. Marka halkanoo qura ma aha, Ilaahay awoodihiisaa lagu tusaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala awoodihiisa, Ilaahay awoodihiisaa lagu tusayaa, lagu qeexaya.